Dareen ahaan ma cabiri karo wixii ay indhahaygu qabteen, sababtoo ah horay uma aaminsanayn inaan la kulmi doono nolosha intii iga dhiman dhacdo sidan oo kale u xanuun badan. 15 daqiiqo ka yara ayay igu qaadatay inaan ku gaaro isgoyska Kilomitir 5 ee loo yaqaano Zobe ee magaalada Muqdisho, aniga oo ka ambabaxay xarunta idaacadda Danan ee magaalada Muqdisho, xilligaas oo ay nala gelgeshay guud ahaan dhismaha xarunta idaacadda Danan. Muraayadihii ayaa nagu soo qubtay. Qiyaas ahaan waxa ay la noqotay in qaraxu uu ka dhacay halka aan ku sugan nahay ama meel aan naga fogeen. Ha yeeshee waxa aan aamini waayey in uu qaraxu yahay mid ka dhacay isgoyska Zobe oo masaafo ahaan si aadan nooga fog. Go-aan ayaan ku qaatay inaan u dhaqaaqo goobta uu qaraxa ka dhacay, aniga oo gudanaya waajibaadkayga shaqo. Ha yeeshee wixii aan lasoo kulmay waxa aan ka dhaxlay hurdo la-aan iyo harse la-aan. Tani waxa aan ku tilmaami karaa qaraxkii ugu weynaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Markii aan goobta gaaray, run ahaantii waxaa aad iigu adkaatay inaan ogaado in aan gaaray isgoyska Zobe iyo in kale, sababtoo ah waxaa adkeed in la kala garto dhismayaasha iyo waddada aad marayso dabka huraya daraadiisa. Daartii weyneed ee Zobe oo qaybta sare ka ololaysa, goob u dhow isgoyska Zobe oo shidaalka lagu iibiyo oo huraysa, ku dhowaad 30 gaari oo ay ku jiraan dadkii saarnaa oo meydad ah islamarkaana gubanaya, dhismaha hotelka Safaari iyo dhismayaashii ka agdhowaa oo dhulka ku daatay, hoostiisana ay ku jiraan muwaadiniin ku qaylinaya "Warna badbaadiya." Midii iigu xanuunka badneed ee aan la kulmay ayaa ahayd dad nool haddana aan la badbaadin karin, waayo waxa ay ku hoos jireen dhismaha hoostiisa. Hareeraha dhismahana waxaa si aada uga ololayay dab aad moodayso in marba marka ka dambaysa lagu sii shubayo shidaalkii huran lahaa, waxaana aad u adkeed in dadkaasi la caawiyo. In ka badan 30 meyd ayaan gacanteeda ku tiriyey, kuwaas oo kala noqday kuwo wejiga ka burburay, kuwo jirkooda gubtay, kuwo kala go'ay xitaa oo ay adag tahay inaad fahanto xubnihiisa iyo xubnaha qofka isaga agyaala sida ay isku leeyihiin. Qof waliba oo caqliga u saaxiib ah iyo kuwa ka faallooda arrimaha masiibooyinka waxay garan laayihiin waxa ay ku tilmaamaan dhacdadii Kilomitir 5 ka dhacday 14-kii bishan Oktoobar sannadan oo ahayd maalinkii shalay. Mid aynu isweydiino, Muqdisho maxay galabsatay? Maatida sama dembiile baa? Anigu dhowr jawaab ayaa ii soo baxay, ha yeeshee wixii aan soo arkay waa wax maskaxda degay muddana aan iga guuri doonin.
Qalbiga ka dile, qalabka laga dhigo qorshuhu yaqaye, qofkaan qancin waa.